Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn u xoogeystay dagaalka baraha bulshada ku dhex maraya taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilka ka degay ee Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo hadda u muuqda inuu weji kala yeeshay. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee baraha bulshada looga yaqaano CBB ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii xoojiyey dagaalka ay kula jiraan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo soo qorayay qoraallo aflagaada ah. Wuxuuna dagaalkan soo bilowday markii uu qarxay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Taageerayaal u badan xubno kasoo jeeda Somaliland, Sool iyo Soomaalida Kenya oo u muuqda inay yihiin kuwo abaabulan ayaa si joogto ah u aflagaadeeyay ra'iisul wasaare Rooble tan iyo markii Rooble uu ku guuleystay inuu joojiyo doorashada kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ilaa iyo hadda saddex akoon ayay kooxda ra'iisul wasaare Rooble iyo kuwa Xasan Sheekh hawada ka saareen, waxayna kala yihiin barta Facebooka ee guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, siyaasiga barta Facebooka kusoo gala Cali Daacuun iyo Naciime Abwaan Qorane. Dhammaan saddexdan qof ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa taageerayaasha sida weyn u taageersanaa madaxweyne Farmaajo, ilaa iyo hadda ayayna taageero u yihiin. Cali Yare, Cali Daacuun iyo Naciime Abwaan Qorane ayaa bartooda Facebook loo diiwaangeliyey in ay dhinteen, iyadoo dadka yaqaana tiknoolajiyadda ay sheegeen in dadkaasi aanay barahooda bulshada wax ku qori karin inta ay saaran tahay xayiraadaasi. Hadalhaynta ugu xoogan ee baraha bulshada ayaa noqotay markii qof dhintay loo diiwaangeliyey Naciime Abwaan Qorane, waxaana aada uga xumaaday falkan ay ku kaceen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa intii uu ku jiray ololihiisa doorashada madaxweynaha waxa uu dadka kusoo jiitay in uusan ka argudan doonin dadka ka aragtida duwan ee taageersanaa madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaa hadda muuqata in Xasan Sheekh uu si toosa u beegsanayo shakhsiyaadkii ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo. Horey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beegsatay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana laga qaaday ilaaladiisii gaarka ah iyo gawaari nooca dagaalka oo uu isku ilaalin jiray, waxaana howlgalkan fuliyey agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa weerar dhinaca baraha bulshada lagu qaaday siyaasiyiinta taageersan madaxweyne Farmaajo, iyadoo horey loo ogaa sida la isugu tegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Sidaas daraaddeed waxaan rabaa maanta inaan halkan aan dadka Soomaaliyeed uga sii daayo damaanad qaad. Waxaan damaanad qaadayaa ciidanka ama ballan qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo Soomaali ah, waxa la yidhaahdo ka aarsi siyaasadeed inaanan dalkan ka jirin. Cid waa iga ra'yi duwanaay iyo intuu ka dhacay la leeyahay oo la beegsanayo oo laba daba kacayo oo sidaas daraaddeed loo ciqaabaya ama loo waxaynaya ama loo riixayahay, xukunkii aan aniga hogaamiyaha ka ahay hoostiisa ma ka dhici doonta haddii Alla yidhaahdo.